Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaasheen Ikraan, Allah u naxariisto. Waxaan
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsatin daa'iqatulmowt. Qof walba, ruux walba wuxuu dhiminayaa geerida. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa isoo gaadhay geerida walaasheen Ikraan oo lagu nanaaso isteelka Xooshay oo caan ka ahayd aaladda TikToka ayaa hadda isoo gaadhay geerideeda inay geeriyootay. Markii habeen hore ayuu kusoo booday xanuun. Tan iyo shalay waa xanuunsanayd, tan iyo xalay waa xanuunsanayd. Hadeertaan intaan la galin khudbada salaada oo maalin Jimco ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oofsaday. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Qof kasta waa dhimanayaa, qof kasta geeridu dhiminayaa. Qof Ilaahay keeno oo ku waaraya adduunkan ma jiro. Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Allah subxaana wa tacaala dambigeeda ha dhaafo. Waama adduune, waa aakhiro. Maanta waa adduun, biri waa aakhiro. War adduunkana, war adduunkana, war adduunkan waa laga tegayaa. Haddii aad caan tahay, haddii aad madax tahay, haddii aad shacab tahay, haddaad nin weyn tahay, haddaad nin yar tahay, haddii aad haween tahay, haddii aad nin aad tahay, haddii aad taajir tahay, haddaad faqiir tahay, haddaad madaxweyne tahay, haddaad askari tahay, haddaad wasiir tahay, haddaad wax walba aad tahay, haddaad culimo tahay, haddaad tuug tahay, haddaad isbaarayso tahay, haddaad gaal tahay, haddaad muslim tahay, kulli adduunkan wax ku waaraya ma jiro. Naf walba geri way dhiminaysaa. Naf walba xilligeeda la dhaafi maayo. Naf walba maalinta ay ku qoran tahay in la oofsado ayaa la oofsanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala walaashana ha u naxariisto. Maalin walba intaas oo qof ayaa dhimata. Gabadhan waxay uga duwan tahay dad kale, waxay kala siman tahay inay geeriyootay. Qof islaaman ay ahayd, qof qalbi wanaagsan ay ahayd intay adduunka joogtay, hadeerna ay marxumo tahay, Ilaahayna oofsaday. Waa kow. Maalin walba dad baa dhinta Soomaaliya. Soomaaliya waxaan kusoo darnaa dagaalada qabiilada, wax walba, maalin walba dad baa ku dhinta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kala badbaadiyo. Allah subxaana wa tacaala kuwii qalbiyadooda Ilaahay isku soo jeediyo oo ilaa naf walba way dhimanaysaa. Naf Ilaahay keena waa dhimanaysaa. Qof Ilaahay keena waa dhimanayaa. Qof Ilaahay keena Ilaahay baa oofsanaya. Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto intii dhimatay. Allah subxaana wa tacaala oo intii muslina oo dhimatay Allah u naxariisto. Inta nool Allaha xaqa ha ku aadiyo. Kolley waa la dhimanayaa. Intee qof adigaan dhegeysanaya, adigaan maqlaya, intee qofaa dhimatay, intee qof aad taqaanid baa dhimatay, intee qof baa adigoo aad taqaanid oo aad saaxiibo ahaydeen oo walaal ahaydeen baa Ilaahay oofsada. Way badan yihiin, minkistaana aad iyo aad u badan yihiin. Maxay qofkii shalay dhintay iyo adiga maxaa ku kala duwan tihiin? Waa waxba, waxaad tihiin same. Adiga iyo kii shalay dhintay waxaa ku kala duwan tihiin ma jiraan. Labadiina waxaa tihiin islaam, labadiina waxaa tihiin bini aadan. Qof walba oo dhintay wuxuu ku dhintay xilligiisii, xilligiisii buu ku dhinta. Adigana waxaa ku dhimanaysaa xilligaaga. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhan walaasheen ah oo isteelka Xooshay lagu leenaaso oo geeriyootay oo Ilaahay oofsaday oo meel anagoo dhan aan u wada soconno ay aaday, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u dambi dhaaf. Allah intii islaam u dhimatay Allah u naxariisto. Allaha intii arrimaha Qasa ka socda, Allaha intaa arrimahaas Allah subxaana wa tacaala ha hagaajiyo. Allah subxaana wa tacaala meel fiican ha mariyo. Allana Yuhuudda garabkooda ka baxo, Falastiina garabkooda ha istaago. Qof kasta u diyaar garow inaad dhimanaysid. Ku dadaal salaada, ku dadaal soonka, ku dadaal wax walba wanaagsan. Waa dhimanaysaa oo waa la hubaa, xaqiiq waa la hubaa inaad dhimanaysid. Qof walbow maalin baa magacaaga laga tegi doonaa oo lagu dhihi doonaa marxuun.
Marxuun, marxuun, maalin baa lagu dhihi doonaa. Haddaa yar dhahay, haddaa weyn tahay, maalin un waa dhimanaysaa, maalin un waa dhimanaysaa. Intii dhimantay Allah u naxariisto, inta noolna Allah xaqa ha tuso. Inta dhimantay Allah u naxariisto, dabadeedna annaga Ilaahayna ma fidneeyo. Isweydii adiga, intee qof aad taqaanaa dhimatay? Wallaahi waa aaday u badan yihiin, aad iyo aad, dhalinyaro, ciyaal, haween. Yaa intaas baa cimri qaasho kugu filan. Haddaa ku dhex jirdhay xumaan, anagoo dhan xumaan ku dhex jirnaa. Ilaahay subxana wa tacaala hana soo hadeeyo. Allah subxaana wa tacaala hana soo hadeeyo. Yaa Allah subxaana wa tacaala hana soo hadeeyo ayaan leenahay, saaxiibayaal. Allah subxaana wa tacaala dambigeena ha dhaafo. Gabadhaas walaasheena Allah u naxariisto. Way xanuunsatay, hadeerna waa ay geeriyootay maanta oo Jimco ah, maalin kheyr badan oo Jimco ah, bishii Carafana beri tahay, 10 beriyo aada u kheyr badan ayaa ku dhimatay. Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Adduunow, adduunow, haddii aad caan tahay, hadeer bil ka hor waxaa dhimatay gabar kaloo caan, Allah u naxariistee, Hodan. Hodan waa dhimatay, Steelka Caisha waa dhimatay, Muniish waa dhimatay, Abwaangeesi waa dhintay. Intee qof haddaa caan tahay cidna kugu deyn mayso. Intaas oo qof oo la yaqaan oo madax ahaan jiray ayaa dhintay. Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam baa dhintay. Adigana waa dhimanaysaa, adigana waa dhimanaysaa, aniguna waa dhimanayaa maalin un. Allow noo naxariiso, allow noo naxariiso. Allah subxaana wa tacaala ayow macnaha gefkeena geeridana ka ilaali. Allahu yaa muqalib alqalbi sabit qalbi calaa diinik. Ilow qalbigeena ku tuji. Yaa Ilaahay qofku hanuuninayo, man qofkii yuriidullaahi Ilaahay la doono khayrun khayr yufiqu fi diin. Ilaahay subxana wa tacaala diintuu fahansiiyaa, diintuu baraa ma ahan, wuu fahansiiyaa. Marka Allah subxaana wa tacaala anagoo dhan hanoo dambi dhaafo.